Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana muddo dheer dalka Kenya safiir ka ahaa, Ambasador Cawil Cali Ducaale, ayaa isna tacsi waxa uu gaadhsiinaya shacabka reer Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika ee uu ka baxay siyaasigii ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, marxuun Raila Odinga. Cawil ayaa ku sifeeyey Raila inuu ahaa nin saaxiibtinimo wanaagsan, islamarkaana aad ay usoo wada shaqeeyeen iskuna dhowaayeen. Waxa uu sheegay muddo 45 sano gaadhaysa inay saaxiib ahaayeen Raila iyo Xuseen Cali Ducaale, waa Ambasador Cawile, islamarkaana ay wax badan soo wada rafiiqeen, wax badanna ay ka wada socdeen. Waxa uu sheegay inuu ahaa siyaasi hiigsi dheer, islamarkaana dalka Kenya aad waxyaabo badan uga soo qabtay, islamarkaana dadka Kenya ka soo gudbiyey oo ka soo dhaafiyey duruufo adag iyo maalmo adag. Waxa uu sheegay intii dambe inay aada isula socdeen, buwaag badan uu qorayna uu inta badan tafatirkeeda iyo la socodkeeda uu kala socday. Ambasador Cawil waxa uu tacsidan gaadhsiiyey dhammaan qoyskii, qaraabadii uu ka baxay iyo shacabka reer Kenya. Waxaana uu sheegay inuu ahaa saaxiib dhow oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, oo Raila Odinga oo in badan u ololeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxuu in badan ku dadaalay sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd. Saaxiibadiisa markaasi madaxweynayaashana waxuu inta badan ka dhaadhicin jiray qadiyadda Somaliland. Cawil wuxuu ugu dambeyntii sheegay in Raila Odinga uu ahaa siyaasi rugcadaaya oo Afrika ka baxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.